Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada idin salaama meel kasta joogtaan. Maanta maxaa rabaa inaa idinla wadaago buuggan oo la yiraahdo The School and Society uu qoray John Dewey. Buuggan waxaa la qoray 1899-kii. Badanka buugga marka wuxuu inta badan uu dhaleeceynaa mase uu eedeynaa nidaamka qadiimiga ee waxbarashada oo xilligaas jiray. Inkastoo markaasba nidaamka waxbarashada mise iskuulinkan in iskuul la aado, habka noocaana wax loo barto, maaragtay, waxbarashadan qaadanaysa waqtiga dheerbo oo dugsi sare, dugsi hoose marka laga baxo, dugsi dhexe laga baxo, dugsi sare laga baxo, jaamacad laga baxo, yacni wax nidaamkaas ku socdaba, inkastoo xilligaas ay cusbeed, haddana asagu nidaamkaas wuu dhaleelsanaa waxbarashadaas oo maaragtay loo aadayo iskuulka, loo aadayo macalinka ardayda hortiisa ka qodbeynayo, ardayda kuraasta ku fariisanayo, yacni nidaamkaas ayuu eedeynayay, inkastoo nidaamkaasna uu xilligaas uu cusbaa. Marka hababka mise fikradaha maaragta waxbarasho asagu soo jeediyey wadamo badana isticmaalay, yacni heerar badanna way soo kala martay. Laakiinse waxaan isku dayaa inaa maaragta adiga fikradaha ugu asaasisan ee uu soo jeedshay inaa maaragta videogan kusoo koobo, fikir kastana kastoo sida uu macquulka u yahay iyo sida uusan u ahayn, yacni oo bulsho kasta loogu dabaqi karin, iyo sida maaragta uusan nidaamkan mise fikirkan uusan u shaqey karin. Ayadana yacni commentigaas mise fikirkaas, ra'yigaas waa ka baxsanaa ninkan. Marka John Dewey la dhahayo, fikirkiisa ugu asaasisan ee buuggiisaas kow wuxuu ahaa yacni inay waxbarashadu noqoto mid ku saleysan ardayga mise caruurka baahidiisa iyo dantiisa, yacni in waxbarashadu noqoto mid shaqsi ku saleysan, si shaqsiya loo sameeyo, sababtoo ah ardada waxay haystaan baahiyo kala duwan, dana kala duwan, awoodo kala duwan. Marka waa inay yacni waxbarashadaas noqoto mid la jaan qaadaysa arday kasta baahidiisa iyo xooganaantiisa iyo daciifnimadiisa. Waa inuu macalinku noqdaa mid u abuuri karaa ardayda bey-a yacni ku dhiirigelinaysa ardayga inuu ka helo baahidiisa iyo dantiisa. Haddii waxbarashadan aan lagu tixgelinayn ardayga baahidiisa mise dantiisa aan lagu tixgelinayn, waxbarasho ma ahan ayuu leeyahay. Tusaale, haddii ardaygu uusan meel fog wax ku arki karin, inuu noqdo si waaweyn wax loogu qoro. Haddii ma aragtay uu ardaygu uusan qaabkan wax u fahmin, mase ardada hababka maaragta wax loo barto, wax loo fahmo way kala duwanta. Ardada qaar si practical wax u fahmaan, kuwa qaar muuqaal ay wax ku fahmaan, kuwa qaar dhageysiya wax ku fahmaan. Yacni qaabku ardaygu wax u fahmayo waa in loogu sharaxo ayuu leeyahay. Marka tan ma suurtagal ma tahay in arday kasta sida uu wax ku baran karo oo u fudud wax lagu baro? Yacni waa laga yaabaa macalinka waqtiga ka qaadanaysaa, juhdiga ka qaadanaysaa. Sida maanta aan ognahane, class kasta mise xiisad kasta hal macalina baxsho, ardada maaragta classkaas ku jirtana way badan tahay. Inuu marka macalinku arday kasta baahidiisa u tixgeliyo mararka qaar way adkaani kartaa yacni. Laakiin asagu fikirkaasuu qabay oo ahayd in arday kasta baahidiisa loo tixgeliyo oo nidaamkan waxbarashada mise qaabka ardada wax loo baray uu noqdo mid flexible oo la bedeli karo, hadba ardayga qaabkii u roon loo dhigi karo in laga dhiga ayuu isagu aaminsanaa. Fikrada kale uu aaminsanaa mise uu sheegay ayaa waxay ahayd in waxbarashada laga dhigo mid yacni ku saleysan experience iyo experiment, mid ku saleysan oo inaysan noqon yacni wax fikir ah mise theory ah oo ardayga loo dhiibayo oo soo xifdinayo. Waa inaysan noqon, in ardayga waxa si practical loo tuso. Marka tan in ardayga maado kasta si practical loo tuso suurtagal ma tahay? Maadooyinka qaar suurtagal way ku taho. Hadda haddii maanta ardayga la barayo qaabka dhirta camal u kortoo kale la barayo, waa laga yaabaa in ardaygaas lala falgeliyo arintaas, oo markii hadda maanta cashir la siiyo ku saabsan dhirta ku saabsan, beri oo kale waa la bari karaa, yacni si experience uu u helo qaabka dhirta u korto, oo markaas intaa dhir la isla abuuro ardaygu uu awood u lahaan karaa inuu uu waayo arag ku noqdo mase ma aragta uu arko qaabka dhirtaasi u koreyso, haddii dhirtaas biyaha aan la siin qaabka isku bedeleyso, hadaa qorax la siin qaabka isku bedeleyso, haddii qorax la siiyo qaabka isku bedeleyso. Waxyaabahaas ardayga uu arki karaa. Laakiin markay timaado dhankan kale, hooyo camal uur qaadayso, ilmo dhalayso, horumarkaas markaas ka dhacaya calooshaas hooyada ka dhacaya, ardaygu maaragtay ma ogaani karo markaas, oo isla markii maalin kasta note kama qaadan karo. Oo marka koowaadba hooyadaas Oo maaragtay sida voluntary-ga ah ugu ogolaanaysa inay ardaydu experiment ku sameeyaan ma jirayso. Marka waxyaabaha qaar waxaa ka wadaa fikirkiisaan ah in wax kasta practical laga dhigo mararka qaar ma suurtogelayso, laakiin waxyaabaha qaar mise fikradaha qaar way ku suurtogelaysaa. Oo waxaa aaminsanahay in waxbarashada qaar in ardaygu uu waxaan si practical u sameeyo inay waqti kasto maaragta ay u baahan tahay inta ardayga laga aaminayo awoodiisa iyo mas-uuliyad qaadkiisa inta laga aaminayo. Laakiin asaga wuxuu qabay qoraagani in wax kasta laga dhigo mid ku salaysan waayo aragnimo oo ardayga aan looga sheekeyn oo uu noqdo wuxuu ku noolyahay. Casharkan maanta ma la dhigaba, islamarkii practice-kiisa in la tuso, saas camal u aaminsanaa. Fikirka kale oo isaguna sidoo kale u aaminsanaa ayaa waxay ahayd inay noqoto waxbarashadu mid ku salaysan social experience, yacni waa in uusan noqon macalinku mid xagga taagan ardayda u sharaxa, ardaduna dhagaysato, hadhowna galaaskaas lagu kala yaaco. Laakiin waa inay noqoto markii cashirkaas la baxsho, macalinka sharaxo, hadhow in loo ogolaado ardayda inay fikir ka dhiibtaan, laga doodo, laga hadlo si fikradahan iskula xiriiraan, laga hadlo waxa suurtagalnimada ah, waxa aan suurtagalnimada ahayn, waxaas oo dhan yacni laga wada munaaqasheeyo. Xaqiiqatan hadda fikirkan saaid oo muhiim u yahay. Marka hadda gadaal u fiirsho nidaamkeena Soomaaliya waxbarashada ka jiro, waa laga yaabaa in aysan jirin dooda noocaan oo kale oo macalinka iyo ardayga. Marka Soomaaliya la joogo, power distance udhexeysa saaid u badan yahay. Macalinka wixiisa wuu sharaxaya, laga daba hadlin, wuu ka baxaa. Laakiin waxaa laga yaabaa wadamada qaar inay fikradan ka gudbeen oo ay maaragta jirto wada hadalkaas iyo discussion-kaas uu jiro oo ardaydu ay wax isla munaaqashayaan. Laakiin qodobkaasina oo ah inay ardaydu waxa ka wada hadlaan waa qodob saaid muhiim u ah. Marka koowaad, yacni markuu qof fikir dhiibto, dad kala duwan fikir dhiibtaan, waxaa xaggaas ka fahmaysaa yacni cashirkii mase wixii la baranaya madaxu si fiican kuu galaa. Marka labane, qaab oo adi ah wax u fahmi weysay inuu macalinka wax u sharaxaa laga yaaba, laakiin markuu arday kale wixii uu sheego mase dhinac kale kaa siiyo, inuu fahamkii kuu ballaarto. So marka markasta markii inta wax la sharaxay, fikrad la sharaxo, in laga wada hadlo waa qeyb kamid ah yacni hababka waxbarashada oo runtii aan saaid ugu raacay qoraagane oo maaragtay asagane uu qodobadiisa waxbarashada hanaanka wanaagsan uu kaga hadlay. Fikradda kale afaraad ee uu baxshay waxbarasho ku saabsan waxay ahayd waa inay waxbarashadu noqoto mid holistic ah, yacni in waxbarashadu noqoto mid dhinacyo badan la tixgeliyo, yacni meesha wax lagu baranayo noocay tahay la dhexgeliyo, ardayga maskaxdiisa, emotion-kiisa, waxaasoo dhan. Yacni waa inuu iskuulku noqdo meel amni ah, sidoo kale meel ardayga ku dhiirigelinayso, ku taageerayso inuu wax barto. Haddii meeshu ka jirto ma aragtay caqabado badan ka jiraan, sida in ardayga la faquuqo, in ardayga bully lagu sameeyo, in ardayga ma aragta lagu takooro jinsigiisa mise aqoonsigiisa mise isirkiisa lagu takooro, yani ardaygaasu safe ma dareemayso. Marka macalinka waa inuu noqdo mid ka warhaya waxa ma aragtay ardada ka dhex socdo, bey-adaasina inay noqoto bey-a nadiif ah oo ardayga ka caawinayso inuu amni dareemo, maskax ahaana uu caafimaad qabo. Xitaa cashirada ardayda la baraayana waa in lagu daro in ardaygu ma aragtay uu lahaado kastoo naffahan, inuu lahaado dad u danqasho, dadka kale fahmidooda, problem xalinta. Laakiin adduunka waxaa moodaa problem-kan inuu ka wada taagan yahay oo inta badan iskuulaadka laguma baro sida ardada, laguma baro sida problem loo xaliyo iyo sida ma aragta baahidooda looga hadlo iyo sida emotion-kooda mase qiiradooda ma aragta loo xakameeyo, loo regulate gareeyo. Waxyaabahaas ma la baro, laakiin waa wax saaid muhiim u ah, quruxna ahaa lahayd in ardayga ka bilaabato iskuulka u hooseeyo ilaa kan u sareeyaba waxyaabo noocaas oo qofka naftiisa uu ku fahmi karo, naftiisana uu ku baran karo, kuna ogaan karo booska oo bulshada kale in loo baro. Yani waa miday qurux badnaa lahayd maado noocaas in lagu soo daran ay qurux badnaa lahayd. Qodobka kale uu ka hadlaa waxay ahayd inay noqoto waxbarashadu mid democratic ah. Yacni markaas wuxuu ka wadaa democratic waa ine ma aragtay ardaydu door ka qaataan marka la go-aaminayo maadada la baranayo, lagu soo darayo ma aragtay manhajka iyo qaabka loo baro. Waa ina ardadu doodaan, ka doodaan. Markaasna Waxaa lagu saleeyaha marka waxa ardaydu danay hayso ayaa lagu saleynaa. Laakiin tan markasta suurtagal ma ahan inuu ardaygu dhaho maadadanaan rabaa inaan qaato, tanna ma rabay inaan qaato, maadadan curriculumka laga saaro, tan ha lagu soo daro. Yacni wadamada badankooda iyo jaamacadaha badankooda waxay ku kala duwan tahay jaamacadaha ardayda awood uma lahan. Hadda ani jaamacadda aan dhiganaya marka undergradka ahayn, yacni haa, mararka qaar inaa maadooyinka qaar dooratid, maadooyinka qaarna aad iska dhaaftid awood waa u leedahay, laakiin way xadidnaad kasto. Hadda markaa imaaday kan sameynayno graduate-ka aan nahay, waxaa laga yaabaa maadooyinka aan qaadanayno anagaa dooranayno maadada ay tahay in la furo, maadadan naloo furo, maadadan ayaa naloo furin, maadadan waxba ma aragtay sanadkii hore markaa xitaa aad inta dhameysay semesterka maadadan waxba kama faa'iidin aa leedahay, yacni mar kale ayaa arda kale lagu khasaarin in loo furo. Yacni fikirkaasoo dhan, feedbackgaasoo dhan waa bixini kartaa. Laakiin wadamada qaar waxaa laga yaabaa xitaa graduate inaysan fursad u haysan inay ka hadlaan waxay qaadanayaan iyo waxaysan qaadanayn. Xitaa classka dhexdiisa markaa joognay, undergradka xitaa markaa ahay, taas waa sameyn jirnay, awood waa ulahaa jirnay in macalinka syllabuska aan kala doodno, aa dhahno qaabkan projectgan meesha ka saar, reportkan meesha ka saar, qaabka systemka maaragta uu gradingka u sameynayo oo dhibcaha ku bixinayaan inaan kala doodno, aa dhahno shaqadaas noo dir iyo tan noo dirin, way jirtay. Laakiin mar walba ma ahan wax suurtagalaya, waana mid ku xiran macalinka ku xiran. Laakiin wuxuu leeyahay kan waa inay noqoto qodob muhiim uu ka dhigo, wuxuu leeyahay waa inay noqoto in ardaydu ka hadli karaan waxa ay baranayaan iyo qaabka ay baranayaan. Yacni sababtoo tan yacni kastoo ardayga marka koowaad dantiisa iyo baahidiisa ayuu maaragta ku dabaqayaa. Tan kale mise qodobka kale uu ka dhawaajiyay ayaa waxay ahayd inay waxbarashadu noqoto mid yacni ardayga ku kalifta inuu horu socod sameeyo, inuu hal abuur sameeyo. Yacni inaan ardayga la baran kaliya wixii dhacay, waa inaan la baran wixii dhacay, ardayga bar maanta xaaladda jirtana bar, si uu ardaygu u lahaado mid wax saadaalin kara oo u noqdo, mid hal abuur sameyn karana inuu noqdo. Marka waxbarashadu waa inay noqoto mid ardayga ku kalifaysu yiri inuu hal abuur lahaado iyo inuu horu socod lahaado. Taasna marka waxa ay ku keenaya waxay tahay xornimada ardayga la siiyo, inta ardayga xor la siiyo. Laakiin haddii ardayga la yidhaahdo waxaan qor, markaa qortid, ani hadda tusaale mararka qaar waxaa nala dhahaa, ma ogtahay, project aan soo qoro. Haddii projecta limitationka mise waxyaabaha maaragtay na celinaya ay badan tahay mise instructionka ay badan yahay, way adag tahay inaa hal abuurkaaga ku dartid. Laakiin markuu macalinka ku yiraahdo waxaa soo qor, ma jiro wax ku xadidaya, ma jiraan mowduuc ku xadidaya, ma jiro wax ku xadidaya. Waxaa laga yaabaa in aa wax badan qorto, wax badan aa kusoo dartid, hal abuur badan aa sameysid. Marka asaga wuxuu leeyahay in ardayga kastoo xorriyad fiican la siiyo, xorriyad la siiyo si uu hal abuur ugu soo daro waxa uu baranayan ee u noqdaan wax mustaqbalka yacni wax soo kordhin kara ay u noqdaan. Marka fikradahana ugu asaasisanaa buugganeeto waa qaarkiis waa la dabaqi karaa, qaarkiisna lama dabaqi karo. Laakiin inta badan asaga ma diirad saarayo wadanku waa inuu waxaa sameeyaa, buuggaani muu diirad saaraya. Laakiin wuxuu aada u dhaliilaa waxay tahay macalinka waa inuu sidaan sameeya, macalinka waa inaa sidaan sameeya. Tanna waxay kuu cadeynaya waxay tahay nidaam kasta oo wadankan ka jiro noocuu rabo mise jaamacadan ka jiro noocuu rabo ha noqdee, macalinka inuu door muhiima leeyahay oo macalinka uu wax bedeli karo, qaabka uu ardaygan wax u baraayan uu bedeli karo, ardayga uu soo saarayan uu bedeli karo, awoodaasna uu lahaani karo. Laakiin inta badan yacni macalimiinta qaarkood waxaa laga yaabaa inay ku marmarsiyoodaan structureka weyn, yacni systemka iskuulka, jaamacadda iyo waxaas, dowladda systemkeeda. Waxyaabaha qaarna way u baahan yihiin, yacni markii hadda la dhahayo macalinka waa inuu arday kasta baahidiisa u fiirsho, yacni macalinka arday kasta baahidiisa ma xaqabtiri karo. Waxaasoo kale oo laga yaabaa in iskuulka markaas ku xirnaato iyo wadankan inta budgetka uu u diyaarshay maaragta waxbarashada. Wadamada qaar yacni budget zaaid u badan ay dhanka waxbarashada u leexiyaan, laakiin anaga wadankeena ma ogi, yacni wax xog noocaasa ma ogi, laakiin kastoo waa la dareemi karaa yacni in waxbarashada budgetka lagu baxsho inay iska yar tahay. Yani hadday taas dhici lahaydne goobaha wax lagu bartay, iskuulaadka wax lagu bartay isbedela ka muuqa lahaay. Laakiin maanta badankoodu waa wax iska maaragtay qolyo shaqsiyaada ay leeyihiin. Haddana ayaga qolo shaqsiyaada leeyihiin, bey-adiiba ma ahan bey-o.
Loogu talagalay mararka qaar in wax lagu barto mise bey'a kugu dhiirigelinaysa inaad wax baratid. Marka anyway, waxaan rajeynaya insha Allah in sanadaha soo socda wax badan uu ka bedelmi doono, yacni nidaamkeena waxbarashada wadankeena iyo adduunkaba. Marka halahan buuggaani ku saabsanaa, yacni waa 100 iyo wadhadhac sano ka horaa la qoray. Marka halahana kusoo kooba. Asalaamu calaykum.